Waxaynu u taaganahay waxa weeye Wakaaladda Madbacadda Qaranka, siduu idiin sheegay Axmed Naaji, waxay qabataa shaqo aada u tiro badan bay qaranka Somaliland u qabataa. Haddaan si kale u dhigo, qofka bini aadmiga wuxuu ka kooban yahay xubno, xubnuhuna way kala qaalisan yihiin. Madbacadda Qaranku waxay daabacdaa dhammaan waxa voucherka ah iyo documentiga lacagta lagu ururiyo hay-ad kastoo qaran ka mid ah, ha noqoto wasaaradda maaliyadda, ha noqoto baanka, ha noqoto dekedaha, ha noqoto wakaaladaha biyaha, meel mid walbana meesheeda loogu geeya. Lacagta lasoo ururiyaa waxaa lagu soo ururiyaa waraaqahan yaryar ee halkan yaalla ee shaqaalaha madbacadda gacanta ku haya. Waxaa dhacday in Madbacadda Qaranku muddadii 10kii sano u dambeysay ay ka yara dib dhacday technologyga printingka, marka ay shaqo badan ka wareegtay. Shaqooyinka ka wareegay aada bay u tiro badan yihiin, maadaama ay IT systemka ama technologyga printingka uu bil bil isku bedelo ama maalmo isku bedelo, wax walba oo la daabaco waa lasii casriyeeyaa. Waxaa loo gudbay waxa loo yaqaan digital ama security printing. Marka waxay dowladdii iyo dadkii Somaliland door bideen inay caalamka la socdaan oo dibadaha ka soo daabacdaan. Xujada Madbacadda Qaranka u taalla waxay tahay: ma la tartami karnaa caalamka? Markaa waxaa dibadda lagu soo daabacayo inagu halkan ku daabacan karnaa? Ta aan ka guuray anigu ama aan ka duulay waa taa. Ta uu madaxweynaha qaranka Somaliland u maalgeliyey Wakaaladda Madbacadda Qaranka waa taa, inaynu noqono madbacad wax daabacda. Ma wuxuun bay daabaci may ee quality daabacda. Waxaynu ku guulaysanay ma tan qura, ma road taxka keliya may. Buugga aad arkaysaane culayskaa leh ama sidaa u weyn waa buugga ay wasaaradda caafimaadku isticmaasho weeye ee registrationka lagu sameeyo. Culayskiisa iyo xajmigiisana waa idinka arkeen, waana color. Waxaa loo daabacaa wasaaradda caafimaadka, UNICEF baana ka caawisa. Nairobi baa lagu soo daabici jiray, hadda Madbacadda Qarankaa daabacda. Weegagan soo socda Madbacadda Qaranka Somaliland waxay doonaysaa inay daabacdo manhajka Somaliland oo boqolaal kun oo buug ah oo sampleskoodii aanu samaynay halkan. Waxaa kaloo jira, aada ogtihiin, xayeysiimo iyo waxaa journaalkaas oo newspaperska ah, standardka ah ee wada colorka ah aad gudihiisa wada arkaysaan, oo aan weli laba isticmaalino, xafladda Hargeysa University lagu dabayn doono, Madbacadda Qarankaa daabacda. Madbacadda Qaranku waxay hiigsigeeda iyo himiladeedu tahay inay daboosho daabacadda qaranka Somaliland. Taa micnaheedu maahan Madbacadda Qaranku inay kasoo horjeedo in private sectorkuna ay wax daabacaan. Way soo dhaweynaysaa in privatekuna ay daabacaan oo isgarab socdaan. Haddaan usoo noqdo road taxka, road taxka dee waa run, the last 10 years dibaddaa laga soo daabici jiray. Marka waa stickerkan aad gawaarida ku dhigsan doontaan. Waanu la habsaanay, waayo dalabka June baa naloo keenay dabeeqadeedii. July bes baanu haysanay, oo ay ahayd July inaan dalbanno dhammaan waxa aanu ku isticmaalayna oo raw materialka ah. Somaliland waxba ma soo saarto xagga materialka ah, ama plastic ha noqoto, ama saliid ha noqoto, ama xabag yaroo lagu noqoni ha noqoto, ama mashiin yar wax kala goyni ha noqoto, dibadda ayaa laga keenaa. Waxyaalaha qaarkood ee security systemka ah waxay u baahan yihiin clearance, wax loo yaqaan ogolaasho in waddanka dibadda laga soo saari karo oo airportada lagu xanibo. Si kastaba ha noqotee, iyadoo wasaaradda maaliyaddu nala maarata saayirtay oo na garab taagneyd, gaar ahaan xafiiska xisaabiyaadka xisaabaadka guud, waynu ku guulaysanay inaynu daabacno 33,000 oo xaba oo road tax ah oo good quality ah. Feedbackna waa qaadan doonaa oo markii dee la isticmaalo ayaa waxaanu ka bedeli doono iyo wixii aanu ka darnay iyo waxaanu khalday naloo sheegi doonaa, waana saxay doonaa. Midda ugu muhiimsan ee aan doonay qaranku inuu ila fahmo waxa weeye, the last week or 10 days inamo badan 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 oo Madbacadda Qaranka ka shaqeeya ayaa habeenkii soo jeeday, salaada subaxna ka rawaxayay. Mar kasta oo shaqada dowladda la siiyo ama la siiyo wakaaladaha, wakaaladda Madbacadda Qaranka, inamo kale ayaa shaqo helaya. Rag badan baa vision iyo hami yeelanaya, inay waddanka leeyihiin bay dareemayaan.
Haddaba geynta in la geeyo mashaariicda qaranka Somaliland dibadda la geeyo oo dibadda laga soo daabulaa, dhibaatooyinkay leedahay baa sheegaya. Ciddii dhibsatana ha dhibsato. Waxaa ka mid ah, horta waxa la qaadaya waa lacag adagoo dollar ah baa dibadda la geynaya oo shirkadda la keenaya. Waa number one. Number two, shaqo inaan Somaliland uu u baahnaa inuu halkan ku helo baa dibadda inan kale loogu geynaya. For instance, for example, waxaan tegay Ingiriiska. Kambaniga ugu weyn ee wax daabaca Ingiriiska wuxuu ku daabacaa Africa. Waxaad arkaysaa gudihiisaan galay Mozambique, Tanzania, Uganda, Nigeria, Mali, Sudan, Somaliland. Waxaan ku arkay shahaadooyinkii, certificate-kii jaamacadaha Hargeysa iyo kuwii Somaliland oo badan. Reer baa iskale, qoys yar baa iskale warshadaha, qoys yar baa leh. Qoyskaa yar waxay ku nool yihiin dee Africay ku nool yihiin. Haddaan si kale u dhigo, eedaday Xaliimo Xuseen oo Hargeysa bacdeeda joogta oo dharka iibisa, ama islaanta Xaawee tamaandhada Hargeysa ku iibisa, lacagtii ay shaqaysatay ayaynu qaadaynaa oo dibadda geynayna. Inankeediina certificatekiisii waxaa loogu samaynayaa dibadda. Waxayni inaynu dul isticmaalno, reuse ku samayno weeyaan. Qarankani haddaan ila nin ka hadlaanahay, waa taqaanaa, siyaasaddana waan kalaa. Waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay qarankani sibidhka u badan ayuu leeyahay qaranka. Buurihiisu dhan waa wada sibidh. Haddana tallaabo lama qaadi karo. Dowladdu mar walbaba waa laga hor imanaya. Waxaa loo leeyahay, may, hebel baa intaa percentage lahaa, hebel baa percentage lahaa. La samayn maayo. Waxay inagu kaliftay inaynu sibidhka Etoobiya ka soo dhoofsano. De buurihii sibidhkaynu leenahay, ikhwaan, buurihii sibidhkaynu leenahay, hadda sibidhkaynu soo dhoofsanayna. Wax la yaab wey. Waxaynu leenahay kalluunka ugu badan baynu leenahay, haddana kalluun baynu soo dhoofsanaynaa. Waxaynu leenahay cusbada ugu badan, haddana cusbaynu soo dhoofsanaynaa. Waxaa inoo dhiman keliya inaynu dad soo dhoofsano. Waxaad og tihiin aqoon meeshaynu ka marayno. Waxaan anigu ka bartay, wasiirkan kusoo dhaweynaya, anigu waxaan ka bartay shaqadii aan soo bilaabay. Cadaaladda waan soo maray, agaasi baan soo noqday. Arrimaha dibadda waan soo maray, agaasi baan soo noqday. Meel walba, institution kasta waxbaad ka baranaysaa. Kan waxaan ka bartaa idiin sheegaya. Kan waxaan ka bartay inaynaan u baahnayn jaamacadahan tirada badan ee artiska ah, eaynu u baahan nahay dad gacanta wax ka yaqaana. Skilled baynu u baahnay society. Waa inaynu gacanteenna wax kula soo baxnaa, waa inaynu injineero helnaa, waa inaynu printingka samayn karnaa, waa inaynu warshado samaysan karnaa. Haddii ardayda jaamacadaha ka soo baxoo dhan ay noqdaan history, chemistry, mathematic, muxuu ahaa, wax haddii wax arts noqdaan waa dhibaato. Waxaa maanta marka mashiin inaga xumaado, waxaynu ku soo karaysanaa nin ajaaniba oo wadamada kaleeta ah $300 per day ama $250 per day. Madbacaddan bay ka dhacday. Waxaa ii fiicnaan lahayd inaan dhalinyaro ah oo aniga deegaankeyga halkan Hargeysa jooga oo qaata $100 bishi maalinta per day, $250 per day baa ay ku keensanaa. War waxaynu u baahan nahay in qarankan isku noqdo oo wax la baro dhalinyaradii oo gacanta wax laga baro. Waxaynu u baahannahay inaynu qalabkeena cilad saari karno. Waxaynu u baahannahay in haddii ay maqlayaan jiilka soo socda, war haddaa wax baranaysaan, gacantiina wax ka barta. Cid kasta wax way akrin kartaa. Waxaynu u baahannahay hadda waad ogtihiin Somaliland, Hargeysa way isbedeshay. Dhismayaashii waxaa loo baahday, dad kalaa loo baahday qurxintii iyo nashadii. Xitaa beerihii gaadhiyinkii dad dabadeed baa loo baahday. Hodheeladii gudaha markaad gasho iyo waxaad arkaysaa managerka haddii lagu "This manager came from Kenya" lagu oranaya, dibad baa loo baahday. Even waa customer servicekii. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacanteena ku ciilbeelno. Horaa loo oran jiray, biyo sacbadaadaa laga dhergaa. Waxaad adigu leedahay hadda haddii fikirka socdo roboticska bil walba iyo maalin walba soo dalbo uun, halkan un baa kaaga soo daabulay, soo maaha? Diyaarad la soo saari maayo. Annaguna habeenkii baanu shaqaysanayna. Hadda habeen iyo galab waa shaqaysanaa, waa soo jeednaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya halkan waxaa hor fadhiya shaqaalaha wakaaladda madbacadda qaranka. Qaar baa ka mida 20 sano soo shaqaynayay, qaar baa 15 years soo shaqaynayay, qaar baa ku caafimaad beelay. Shaqada iyagaa ugu xaquuq badan, uula iyagaa ah, ehlubeydkii weeya, iyagaa leh shaqada. Waxaan doonayaa Cabdullaahi Ismaaciil ma joogaa? Cabdullaahi Ismaaciil wuxuu bugaagta waaweyn buu gacantiisa ku tolaa. Ku qabo kamerada. Cabdullaahi 20 sano ayuu qaranka gacantiisa ugu soo tolayay, ama ka badan ayuu gacantiisa ugu soo tolayay. Cabdullaahi indhihiisii way tageen oo qarankan baa isticmaalay. Cabdullaahi ma aha inuu mishaar ka warwaro, xaquuqdiisa waa inuu helaa, waa inuu shaqada helaa. 15 years, 17 years baa fadhiya halkan. Anigu waxaan leeyahay, waxaan anigu ku imid halkan warqad uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qoray. Warqadaasaana ku tegayaa tomorrow, after week, I don't know when will be. Anigu shaqaale temporary ah baan ahay, laakiin xaquuqda dadkan aakhiro waa la isweydiinaya. Waa inay helaan shaqadooda hadday qaban karayaan. Maanta waxayna tuseen inay road tax daabici karayaan, waxayna tuseen inay bugaag daabici karayaan, waxayna tuseen inay soo jeedi karayaan. Fursadda iyagaa la baan leeyahay, anu cidna oga hamran maayo, hoostaan ka xariiqaya. Fursadda iyagaa waa inay xaquuqdooda helaan. Weliba warshadaha printingku way ka khatar badan yihiin meelaha kaleeto. Sun bay leeyihiin, indhaxanuun bay leeyihiin. Anigu markii ay ciidka soo gaadho oo ciidka soo socdaan, warwaraatoodu ciid ma helayaan. Maanta haddii insha Allahu sidan kusii socoto oo mashaariicdu ay sii socoto, waxaan idiin rajeynayaa inaydan ciid ka warwarin, inaydan waxba ka warwarin. Ugu dambeyn waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ihtimaadka uu siiyey mashruucan iyo wakaaladda madbacadda qaranka, guddoomiyaha baanka Cali Baqdaadi, wasiirka maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo bahda maaliyadda oo dhan. Waxaan ku dambaysanayaa shaqaalaha madbacadda qaranka, agaasimayaashayda. Waxaan kusoo wareejinayaa wasiirka xidhiirka golayaasha, Maxamed Xaashi.
Kaasoo soo maray caqabado badan oo hal abuur badan iyo innovation badan uu galay, maadaama laga soo samayn jiray intii hore dalka dibaddiisa laga soo samayn jiray, oo ay samayn jireen shirkadaha adduunka ugu horumarsan ay samayn jireen, oo securitygiisa iyo qualitygiisa uu ahaa mid aada u sarreeya, caqabado si adag looga gudbi karo, taasoo madbacadda qaranku ay kaga gudubtay aqoonteedii iyo awooddeedii labadaba ay keentay. Maantana productionkii uu horteena yaallaan ugu wareejinayna isagoo dhammaystiran, taasoo weliba ay muddaduna nagu yarayd oo waqtigu cidhiidhi nagu ahaanu ku bilownay, iyadoo waddanka laga helinayn securityga iyo raw materialka lagu sameeyo wadano fogfog laga dalbado, processyo badanna loo maro oo adag. Intaasaanu maanta idinku yeedhnay. Waxaa aan kaga baxaya haddaan la idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.